Assalaamu calaykum. Habeenkii xalay ahayd magaalada Gaza waxay u ahayd mid ka mid ah habeenadii ay ugu darnayd, kadib markii Israa'iil ay ka jaratay isgaarsiinta guud ahaan, kadibna ciidamada militariga, gaar ahaan kuwooda lugta, ay isku dayeen inay gudaha u galaan magaalada Gaza. Sidaasi oo kale duqeymaha ee xagga cirka ah ayaa xalay waxay ahayd mid aada u darnaa. Labadii markab ee Maraykanka uu usoo diray dhanka Mediterraneanka ayaa iyagana waxaa la sheegayaa inay qeyb ka ahaayeen duqeymihii xalay ka dhacayay magaalada Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa xalay waxay isku dayeen inay gudaha u galaan magaalada Gaza oo weerar xagga lugta ay ku qaadaan. Halka ugu darnayd ee markaas ay is yiraahdeen inay ka galaan magaalada Gaza waxay ahayd Beyt Xanuun iyo bariga Albariij, halkaas oo ay iska caabin xoogan ay kala kulmeen ciidamada Xamaas. Dagaal markaasi toos ah ayaa waxa uu ku dhex maray Beyt Xanuun iyo bariga Albariij labada dhinac ee kale ah Xamaas iyo Israa'iil. Dad badan ayaa markaasi ku nafwaayay duqeymihii ciidamada Israa'iil ee dhanka hawada sare ay ka wadeen habeenkii xalay ahaa. Ilaa iyo haddana waxaa socda duqeymihii Israa'iil ee magaalada Gaza ay ku hayso weli, iyadoo isgaarsiinta ay go-an tahay. Dhanka kale waxaa dagaalka uu ka socdaa dhanka Lubnaan oo markaasi ay isdhaafsanayaan madaafiic Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil. Markaan fiirino dhanka Masar, Cabdifataax Siisi ayaa waxa uu maalintii shalay uu sheegay gobolka dagaalka kusii baahaya inaysan cidna dan ugu jirin, isaga oo markaasi ka hadlayay shir sanadla ah oo lagu qabto warshadaha dhanka warshadaha caalamiga ah lagu qabto sanadkiiba Qaahira. Ayuu wuxuu ku sheegay Masar inaysan u dul qaadan karin in markaasi xuduudaheeda lagu soo xadgudbo, isagoo markaasi ka hadlayay diyaaradaha droniska ay leeyihiin Israa'iil oo dhowr jeer iyagoo markaasi aanan amar u haysan in ay soo galeen hawada dalkaasi Masar. Cabdifataax Siisi oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yiri, digniin u dirayaa Israa'iil sidan.
وهنا الكلمة اللي هقولها دي ملهاش معنى يعني تباهي أو تماهي. مصر دولة قوية جدا لا تمس. مصر دولة قوية جدا لا تمس.
Cabdifataax Siisi isagoo markaasi digniin u diraya Israel wuxuu yidhi: ha isku dayina inaad Masar ku xadgudubtaan. Masar waa dowlad aada u weyn oo quwad leh, ha isku taabanina Masar. Masar waxay awoodaa, ayuu yidhi, xuduudeeda inay ilaashato bari iyo buguxba. Dhanka kale markaan eegno gudaha Israel, waxaa la sheegayaa qoysaskii markaasi maxaabiis ahaanta ay u kaxaysteen Xamaas ee ku sugan magaalada Gaza ayaa ku hor banaanbaxaya baarlamaanka Israel, iyagoo codsanaya in xukuumadda Netanyahu wasiiradiisa ay la kulmaan sida ugu dhaqsiyaha badan inta xaaladda hadda socota aysan kasii darin, maadaama ay dhici karto, ay leeyihiin, in Xamaas markaasi ay dhibaateeyaan dadka ay naga haystaan. Dhanka Iiraan markaan fiirino, madaxa ilaalada kacaanka Israel ayaa waxa uu digniin u diray Israel, isagoo uu ku yiri: haddii aad gudaha u gashaan magaalada Gaza, ciidankiina halkaas ayaa lagu aasi doonaa, oo ciidamada Xamaas ayaa ku fiican dagaalka lugta, oo idinka waad ku lidataan inaad markaasi dagaal lugta ah oo infantry ah in markaasi aad ku dagaalantaan, oo Xamaas ayaa ku gacan saraysa. Sidaas darteed Iiraan iyadana waxay digniin u diraysaa Israel inaysan gudaha u galin magaalada Gaza. Si walba ahaatee duqeymihii weli waa ay socdaan maanta. Insha Allah wixii soo kordhana halkan ay idinkugu soo gudbin doonaa.